Personal attack kuma sameeyo, weli waa u dhibraya, ma fahantaade? Wallaahi Ilaahay ka sareeya, personal attack iyo sharmuuta iyo dhila iyo waxa ma dhaho aniga. Point on point markaa taabto unbaa hiidka gaaraa bis. Adi taati ka layda ani iyo goonida, ani sharmuuta iyo dhila ani dumar kuma caayo, waa iska dhaafo waxa, ma fahante?
Sax.
Laakiin fiidiyowga aniga ay iiga falanqoonaysa markay soo duubto, baastirad yahay, dhilo yahay, dhiladu dhashay alaska kaa dhahaya. Hooyada dhilo maaha. Hooyaday 15 jiraa lagu guursadaan ku yidhi, anaana curad u ah, weliga dhilo maysan noqon. Aabbahay aan ugu horrey ninkii guursaday. Taas dhagaha ku dhibci horta. Never ever ninka ugu horreeya oo guursada waa aabbahay, ma fahante? Yaa anaana u curada, ma fahante? Sow marka hooyaday dhilo maaha, sharaf ee leedahay, sharaf, sharaf ee leedahay, ma fahante? Yaa aniga dadku waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin. Dadna qabiiluu hiid ku gaaraa, dadna wax kaluu hiid ku gaaraa. Aniga never ever horta inuu qabiil hiid igu gaaro, waayo aniga Soomaalinimada qof aaminsana ahay, in laysku dhici karo, Carabi ilka isgaari karaan qof aaminsana ahay, labada isla dhalta isfahmi wey karto, wax walba bil-aadan qasab maahan 100% inay mar walba isfahmaan, ma fahante? Yaa Waxaa aaminsanahay in layska ballaaran karo, in laysku shido karo aaminsanahay.
Aad u weyn. Taa anaa markhaati kaaga ah.
Ma fahante?
Taas anaa.
Tow marka taas markii laga soo tago, maadaama cayda ee aniga iga ballaarinaysa u badan tahay badankeed inay hooyaday dhilaya dhilow dhashay waxaas ay leedahay, aniga marka
Hooyadeeda inkiraysa taasee hooyo waxba kama hooyadeeda dhehaysa abaayo iyo hay sheegan iyo
Hooyadeeda dhehaysa abaayo. Teeda kaleto waxay dhehaysa hooyadeeda waxay ku dirqinaysaa 31 sanaa jirtaa. Garba chicken meeshii hooyadeed kaga dirqanaysa 31 sanaa jirtaa. Bal ka waran, da' baa laga cararayaa inta.
Hade taas hooyo waxba kama oga, ma fahanta? Qofku markuu hooyada qiimaheeda garanaya, qofna hooyadiisa ma caynayo, ma fahanta?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ee ku soco sheekadan, falanqada ku soco, reerkan iyo waxaan.
Waxa marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi naagtan baa dhinacan ka soo gelaya, adna dhinacan kale ka gal, bartaas baa ka shidanaynaa, tanna intaa naga soo falanqooto, ma fahanti?
Aniga waxaan u malaynaya habeenka qolka isla saarnay, iyagoo koolba isla saarnay, isla daqiiqadii baa lagu fekeray in halkaa lagu alifo sheekada.
Absolutely. Bes waxaa dhacday xitaa maanta dhiiqa ah xataa uu usoo hindisay dhinac qabiil ee, ma fahantaade, uu bebeeni uu ka celinayo, uu dhahayo mataqaana, may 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 may, qabiil ha nagu gelin, dadkaa waa nala dhasheen, qabiil ha nagu gelin. Laakiin ayada ay qabanaysa Habar Gidir ka balaarinayso, farta ha qaylisa isleeyihiin. War aniga kuwii aan ka dhashay igu qasbi waayin qabiil. Ani caaya tiri ka dhansa hadaa rabtid. Adi anaa Habar Gidir ma mas-uulka ah? Maxaa ii galaan qabiil? Maxaa ii galaan? Qabowgaana ka joogaa meesha ceerka qaadanooyahay. No, ani qabiil ma iiga raanaysid intaa iigu soo hoos gambatid. Never ever. Saa iiga balaari salinkaaga balaariya. Anu qofna qabiilkiisa ma caayo, qabiilna ma galo, waxbana ma galo. Ani waxaa aqaanaa cuntada inta fuulaysa iyo meelahani waxaasaan kaa balaarina adi. Intaasa hiid kula gaaraa, intaas waa inta hiid kula gaaraya adi. This guy marka wuxuu sameeyey, habeenku isku kay soo biimeynayay, wuxuu rabay inta
Horta habeenkii laakiin chance macaana ku hesha, qac waa ka yees.
Yaa naa wuxuu rabay intaan afka u miceeyo, yaa uu kadibna anoo naag weynoo fartaa ilaaha weynoo waaxide, weliga ani isma faanini, uu bartaa qac iiga yarsiiyey ee saan iskugu soo laabtaa markay Fridayda soo dhawaato. Qorshaha la maaganayba intaasuu ahayba, laakiin anigu daacada iska hay, qalbigaygu waaba iska furan yahe, aniga maba ogayninba waxaan oo dhan. Ilaahay baaba iskaga kaysoo dhaliyaba inaan qac ka yarsiiyaba ilaa Fridayyaa soo socota. Alla ilaahoodaa kugu mahdiye, alla kugu mahdiye.
Family Friday baa lahaa. Fridayda horta waxaa ku dhex jira anigu fartay garan waaye, maxaa laga dhex qufaya ee ku dhex jiro?
Fridayda jiro waa in la ogaadaa.
Ku xiran maxay
Teeda kaleeto aniga been kuma sheegaya, livekan kadib Sheekh Abudalxa aa follow dhahayaa, waxaana u geynayaa video kasta ee waa isfurnay, waa isyeelnay ay dhahayeen. Wal shiiqa waa inuu si saxa iiga jawaaba, ilaa ay Facebookna waa geenaya, waa balan adinka iga hari waaye. Yaa ilaa iyo Facebookna waa geynaya, mar dhuna looga sheekeynaa. Maalin hore waa naloo taabtay, korkaana looga taabtay.
Waa laga laga sheekeeyeen.
Yaa maalin hore korkaana looga taabtaabtay.
Haade maalin kasta waaba laga sheekeeya, soo iyada ka sheekeysaba ma iyadaaba ka hadla.
Haye.
Asaga xataa ka sheekeeya, asaga soo asaga ka
Teeda kaleeta aawo ninkii nin Switzerland jooga oo gaari iyo sariirta tusaa iyo shumac adaa ileh, adaa ileh xal.
Dayuusnimada ka waran, bal dayuusnimadaas ka waran.
Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman gaariyaal tusaan, inay niman shukaansato, inay niman dhahda Afrikaan, niman ay hadba nin intay soo saarsato u sud, abay, wallaahi bilahi tola kan use.
Abaayo, Wallaahi.
Wallaahi. Wallaahi waxyaalo mataqaana oo edab daraa baa jiro oo day dhalinyara, abay, day TikTok dhalinyara daawanaysa, dad dhalinyara yaryar baa daawanaya, dad baa waxaan ku dayanaya. Aniga xataa saa u daawanaya, anigoo qofkaa weyna saa u daawanaya, noloshii normal waxaa hadda ii noqotay inay nin iyo naag daqiiqad kasta isdagaalaan. Normal bay ii noqotay because ayaga habeen iyo maalin daawadaa, ayaga habeen iyo maalin falaqeeya, wixii normal baa nolosha la iiga dhigi rabaa. Anigoo qof weynaa normal la iiga dhigi karaa, dadka dhalinyarada ay nolosha hadda cusub tahay ka waran marka? Waxaan waa dhaqan xumo, waxa waa duyuusnimo. Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman u suurooto, inay niman la hadasho daqiiqada kadibna xalayna niman u suuroonaysay, ilaa Afrikaan baa saaka quraacda la samaynayo, life kula jiray, haddana wuxuu ku leeyahay xabiibi cadowga darbiyada ha jiiraan, cadow aan asaga ahayn bay leedahay gabadha.
Ismaba qabaanba, ka waran. Ismaba qabaanba. Suhuuray, waxaa kuugu dhaaranayaa Wallaahi.
Maya. Waxa normal yaa dadkaas markaas waxay leeyihin, dad baa waxay leeyihin waa ka masayrsan yihiin. Maxaa laga masayraa? Nolosha anu ka masayra ii sheega, noloshaan ka masayrno noo sheega Hadda dee waa nolol noocee ah?
Nolosha laga masayray, iska dhaafe. Fiiri, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca qaandadan aan malab ku cunay, ilaahu igu dil, qof ee very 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 close ay yihiin oo social media jooga oo waxaan ku yiri ee 24 hours khadka iskugu jiraan, aadiina rabbulkacba iigu dhaartay inay ku dhahday, "Waryaa heblow, inaa isqabnimo umalaysaade warma isqabnay alba aan kala harna haddaan rabno, maxaa iiga 15-a?" Markaasuu qofkaas wuxuu ku dhahay, "Hadda barnaamij kale kugu furan yahay, yaa waxaan ha ka sheegin meesha."
Ka sheekee.
Haye haye, bal ka waran.
Duyuusnimo ka waran ba, waa munaafiq.
Aniga mar hore shakiye inaan lisqabin, mar horeetaaba ka shakiyaba ya.
Wallahi horta aniga ginow, horta maalin kasta waxay dhahaan waa isfuro, waa isqabnaa, laakiin in isma qabtaan horta ma dhihi karo oo because ma ogi waxa meesha ka dhex jiro. Laakiin aniga waxaan ogahay wuxuu asaga samaynaya wiilkaasayto, maadaama asagu mas-uul yahay, diintu mas-uul ka dhigtay, nin mas-uula yahay, wuxuu samaynayo wax aan loo dulqaadan karin oo nin samayn kara uuna jirin oo damiir bilo-aadannimo, damiir soomaalinimo, damiir muslimnimo midna aysan ahayn. Wallahi aniga saasa u
Teeda kaleeto waa fasahaad, saan waa fasahaad, fiiriya.
Fasahaad weliba xun weeye.
Ifan xataa laba qof markay ishukaansanaysa hadday isku ekaadaan oo social media ay kusoo bandhigayaan, maaragtay, oo qof kaleeto saddexaad uu soo gelaynin, waxaa la dhihi karaa okay, weli si yar akhlaaq leh oo xataa baraangiga u samaysanayo. Laakiin waa isqabnaa ayadoo lagu dhahayo intaa la isdagaalo, Afrikaan, caddaan, madow, balaayo dhan intaa meesha lasoo saarto iyo Soomaali in la dhaho, wow, adaa ileh adaa saana, adaa kidaa adaa kidaa habeenka ku xigana ninkii soo laabto.
Abaaye, laakiin
What is that?
Wax jira ma, laakiin farta midaa kuu sheega, abaya, culummadan maalin kasta wax ka hadla. Waxaan arkaya wadaada maalin dhawood ka hadlaya naagaha la furay iyo naagaha isqabo ka sheekeeya 24 sac. Walaa ana culummada waan wataa, mana raba inaan ku xadgudbo, laakiin waay bay uga hadli la'yihiin waxaa social media ku jira? Ilaa way u jeedaan, wayna og yihiin. Waay bay uga hadli la'yihiin waxaan oo u sheegi waayaan wixii jiro culummada? Ileen culummadu TikTok waa nala joogtaaye. Waay bay u sheegi la'yihiin waxaan inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay? Waay bay fasahaadkan uga hadlaya 20,000 oo qof oo dhalinyaro soo wada kacaysaa fiirsanaye? Waay bay uga hadli la'yihiin? Waay sabab dadkii ka hadli lahaa adiga soo qoraya waa ka masayrsan tahay ha.
Teeda kaleeto, ayada yaa daawada mataqaanaa? Yaa daawada mataqaanaa?
Ha.
Dad waaweyn oo caan iyo waxaan ma daawadaan.
Dhalinyaro yar
Single motherada ilmaha ku korsanaya meesha ilmaha yariiska hadda usoo dhasheen iyo siday wallaahiyaasha aa daawadaan.
Ee say wallaahiyaasha yararka xataa daawanaya, so waxaas kuma ilbaxayaan.
Haye, teeda kaleeto dadka anaga number one waxaa kamid ahay horta special me, maalin walba ansixinaya gabadha inay gabar xanuunsan tahay oo in laga dhacal rabe. Waxay xanuunsan tahay laakiin ma jirto wax ay xanuunsan tahay, xidid xanuunay ma jirto. Xidid manaagta hooyadeed abbaaya ku qarinaysay oo dhahaysa 31 sanaa jirtaa, ka dhac meeshan, ee inay daga dhahdo wax yariis oga dhiman.
Aniga ayada mataqaanaa, ayada hadda anigu waxaan ba ayada hadda istaahil, anigu waxaan ba ula yaabayn abaayaday markuu inta jooga day ninka anigu waxa u qabay nin caafimaad leh, iyadaaba dhaanta ninkan oo gabadha qaba oo meesha soo fadhiyo maalina dhahaya sii soco. Waxa anigu ajeeda hadda gabadha iyadaa la isticmaalaya, ayadaa markii la rabo la dhahayaa hadal, markii la rabana la soo celinaya. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa, okay, ninkan waxaa normal buuba ka dhigay. Waay bay marka dadkii kaleeto oo waxgaradka ahaa ama odayaa dadka TikTok ku jira, ilaahu rabbiyo suhuur maanta farta maysaa dhahdo 200 baa igu soo dhegi lahaa. Ilaa iyo haddaan arkaa xataa kuwa igu dhegan oo iga hadlaya istaahil aadaas ku haya, iga daba yuusaya. Waxaan may ka hadlaan marka?
Abaayo, dhegeyso.
Waxaan may ka hadlaan oo dhahaan waraa waxaan jooja?
Abaayo, meeshaan wax fiiri, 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 sheekaa ku hayaan.
Soomaalidu waxay tiraa gabadhan waxay qabtaa syndrome ay qabtaa, autism ay qabtaa. Dadka syndromeka autismka qaba xeryo lagu xanaaneeyaa jira ay ku xaraysan yihiin. Excuse me, ereyada qaar aa ka gambanayna haddana caawa inii sheegayaa. Dadka xanuunadaas qaba ya meelo lagu xanaaneeyay leeyihiin ay ku xaraysan yihiin. Do you understand, guys? Saanna ma ah, saanna muu dhaqmaan. Ma fahanteen? Wayna iskaga daraysaa, wallaahi way iskaga daraysaa. Haa ku dhahay waay problem malihi.
Waxaan
Fiiriya, Ilaahay iga sareeya, aqoon aan kaamirada ahayn u malihi. Waxaan ku yidhi inta gacmaha dhaqday baa waxaan ku yidhi, maxaa inka qaldanaa? Ku yidhi waa iskugu tutuuraysiin gabadha, anaa hotel five star degan, qol anaa u ijaarayaa. Ku iri 20 euro hotel ku raadinaysaa, aniga ayaa qol. Markii lagu dhahayo laa tafcal alkhayr maa yaji shar ee Carabta dhahdaa, laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ma taqaanaa? Khayr ha sameynay, shar kuuma
Kuma imaadeen. Sax.
Bis waxaa
Gareeya, kalow gareeya, akoonka wax yara 200 nooga dhimane.
Waxaa ku Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, 200 na gaarsiiya.
Akoonka waa la iisoo fasaxay. Akoonkiina waa la iisoo fasaxay maanta, sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Bes waxaan ku yidhi waraa wax manii sheega haa, aniga hadeertaan baa saxan bariisa ka dharga kow dhaha yaa fiidiyoyaashii waxaan rabin waa soo duuduuban. Ani baabje inaan sexda u socdaa ku iri, problem ma jiro, liveka iyo waxaan gelayaan ku iri. Waada sidii daacadda markii laga hadlo halkaasaaba ka gelayaaye. McDonaldska waxay fadhisaa 7 hours aa lahay, 7 saacadood ee McDonaldska Bahnhofka meeshiisa ku yaala ee fadhida waa Hamburg.
Live ay ku jirtaa dee, haye.
Marna live ay gelay, marna way ka baxaysaa. Weliba markaas oo laga xirtay liveafka, ciwaanada oo laga bedeshay ee wiilal u sameeyey ka bedesheen.
Bisma 8 saac si Bahnhof loo fadhiya qayladiisa wala Bahnhofkaas.
Waraada sugaada wax soo socdaa ka weyne.
McDonaldka Hamburg ku yaalana waa meesha Yurub oo dhan loo kala bedesho tareemada, maskaxdaaba ku xanuunaysa.
Video ee dhehaysa ma aragtay? Views baa igu raadsanaysa, Bahnhofkaa jooga ee dhehaysa ma aragtaadi?
May.
Wallaahi kutaab jaamaca halkaa ii yaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, Ilaahayow aanan meeshaan nabad uga kicin. Habeenka waxa u baxay oo guriga Baabajey uga baxay.
Wiilka Cabdullah, wiilaa isnaqaanaa wuxuu soo qoraya habeenkaas anaaba meesha ku arkay.
oo bartaas aan ugu tagay McDonald's-ka. Yaa.
Walaa wiil baa wuxuu soo qoraya isnaqaano, anaaba habeenkaas meesha ku arkay.
Oo bartaas McDonaldska ee fadhiisa uga tegay, xaadda ay istaagtay markii liigu dhahay, wallaahi hadda beena u malaysaa, xaadda ay istaagtaa ku dhahay markii lagu dhahay 20 euro hotel ku raadinaysaa. Haddana aniga meesha aan joogay iyo dadka aan ku dhex jiray, aan la cuntaynaya iyo dhalinyarada iyo wixii wadwad iyo wax dhan aan isla joognay, xantooda iyo sheekadooda dhan aniga waa maqlayay. Nin xantiisa wixiis dhan waa maqlayay, like waxay ku sheekaysanayeen. Night shift allaya ku dheh kasoo kordha cawadaadi, wallahi inay wax kale ku sheekaysanayni. Ilaa ayo afka halka ay maraa, ilaa ayo afka halka ay maraa haddaa been sheego. Ma fahante adiga? Aniga waa calool xumooday, waan baxay, meeshaan tagay. Markaa meesha tegay waxay igu dhahday, ereyga koobaada igu dhahday saam marka ugu soo socday, ereyga koobaada igu dhahday waxay ahayd: "Alla farta, aniga maysleen qof caana ku imaanaya, alla ma farta, alla farta." Way igu soo booday, isla dhunkanay.
Meeshii inta ugu tagtay weliba xataa maada oran waxa lasoo kaxeeya, adaa aado meesha ugu tagay.
Ha, because of waxaa ku yidhi waxaa u baahanahaba inaan centraalka Hamburg soo arko. Bahnhofkani waxaana soo arkayaa ku yidhi, ma fahante? So marka qoftaana waan soo arkaynaa, ma fahante? Yaa bal waa arkaynaa waxay u baahan tahay, hadday dhinac dhaqaalo u baahan tahay, hadday hotel u baahan tahay, waxaa ka caawin karaa aniga diyaara u ahay inaan ka caawiyo. Ma fahante? Bes waxaa dhacday markaa is aragnay, alla ma farta, alla farta, alla farta, adigu meesha isku dhudhunkanay. Area markaa meesha isku dhudhunkanay, waxaan ku yidhi meeshaa la fariistay, farta abaayo waa wallaahi inay wax kale iiga bilaabeen, wallahi inaa isku afaanay. Farta abaa waa qurux badan tahay, why you are single ay iiga bilowda sheekadan, why aan nin u heesan ay iiga bilowda. Waa isku naxay aniga, shaki galabo, aniga shaki galaba lagu soo habaara isla macawa ninkana muhiimkaaga dhigayso. Abaa calafkayga iska sugaa aa ku dhahay, ma fahamta? Calafkayga iska sugaa, dhib mala. May wallaahi bilaahi talaahi, waayo abaa aan nin u haysanin, maxaa jiro? Ii sheeg, mase nina mugdiga ku haysataa ay ugu dhahday. Wallah, qoftan jini aniit wax iska robot miyase u hadlayso, maxaa waay?
Adna waxaad sugaysa hadalkii ina gaja gaja'dii iyo wixii.
Ma jir waa la tabe na wiila wiilasha aniga wada mid kamid ah Qaban doonaa maa sugtid aday.
Sax.
Bes ayadan dadka waxaa waay aad u aaminsan, yacni waxaa jiro dumarka Soomaalida dhowr nooc ay u qaybsamaan. Majority nuuc waxaa jiro lagu barbaariyey horumarka nolosha dhan inuu yahay inaa heshid nin.
Aad oo sax, aad iyo aad way jiraan, waana u badan yihiin weliba.
Ani runta igu imaw, beenbeen ani ma aqaani wallahi. That's the reality. Haddii ani walaashay ila dhalato, hooyaday ay foolatay, ay tahay noocaas, ma aragtay, oon kuu sheega ani. Laakiinne kuwa saasaa jira, ma fahantay, oo like muhiimadda iyo mataqaanaaye horumarka nolosha u arkaba inay nin haystaan oo habeenkii nin kasoo akacayaan, oo naagtaan nin haysanin u arkaan inay low life tahay.
Inay dhimato, aad iyo aad, sax.
No, way jiraana, dhegeysa. Marka adi su-aalahaasna nin ku saabsan i weydiisay. Markaasaa waxaa ku yiri, saaxiibay, fiiri, McDonald's maadaama aan soo gala, ani wad cunta ahe, anoo hadda bariis iyo hilib aan kasoo kacay, weli maanga aan soo cabaan ku iri. Waxaa ku dhahay crispy chicken oo burger dalbanayo, balaayaa ku dhahay, chicken time nuggetska iska dalbanayo, waa sheekaysanayna, live galayna, videoyaalna waa duubanayna aan ku iri.
Haya.
Meesha iska soo fariisanay, labada wiilo i wada mid kamida ee waxay dhahday kan mas-uul uu egyahay oo hore ila isku soo gaagaadayeen, ani ma ogiyaa, waa midka codka soo qarxi doono.
Waa kii warka Kuu sheegay, haa.
Haa, bes ila hore isku soo gaagaadan, ani waxba kama ogi. Markaasaa waxaa ku yiri, okay, wiilkan waa shidan yahaa. Kii kaleetay horta qabatay, mayg u qaadatay, mayg caadi u qaadatay, asuu hortaagan.
Waa la Caay.
Waa caasay, balaayo ilka dhaadheer, balaayo saan, balaayo saan, balaayo ka. Wiilka kaleeto walaa waa ku dilaa huu dhahay. No, McDonald'ska anagoo dhex fadhina dagaalaa dhacay. Wiilka kaleeto muxuu dhahay? Walaa waa dilaa.
Ee ayada qof markay u socoto qofay cayne waay, laakiin maxaa qofka
Waa dilaa huu dhahay. Anigaa kuu soo haray, joog, hala kala joogo, please, ceeb waay, gabar waay, ka xishow, joog wuu ah. Kii kale waxaa ku dhahaya, adaa isgaagaad lagugu haya, maa ka celisid, maasaan yeeshid huu adu. Meeshaa soo fariisanay.
Haya.
Bis markaa meesha soo fariisanaya waxaa dhacday
Wuxuu dhahay maxay ahayd isha life intuu saa ula soo fulo ka cararay. Waxaasoo dhana bahdila. Iyada maxay samaynaysay markay dhankeeda kale ay qabanaysay? Waxay dhahaysay ayadaa nafteeda bahdilaysay oo nafteeda dulmaysay, because waa siduu asaga usoo sheegay. Istaahil waxa keliya u daran views mahana, waxa u daran waa nin. Runta markii laga hadlo, Istaahil nin baa u daran. Inay nin haysato oo nin la joogo, Istaahil nin la'aantii ma joogi karto. Taas weeye problemkeeda ayada bes. Laakiin ayadu viewska ma kala jeclo, laakiin asaga ninkaanayta waxa u daran waxa weeye.